Xisbi-xaakimka talada dalka ee Kulmiye ayaa qabtay xaflad lagu daahfurayey waxqabadka silsilada mutadawiciinta. Munaasabadana waxaa kasoo qayb galay qaar ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga, dhalinyaro iyo aqoon-yahano. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida dhalinyaradii iyo aqoon-yahankii kasoo qayb gashay munaasabadan.
Xafladda loogu daahfurayo wuxuu qabtay silsiladda mutadawiciintu. Annagu waxaan nahay dhalinyar. Dhalinyarta qofku markuu yahay wuu fahmi karaa waxay dhalinyarnimo tahay, wuu fahmi karaa dhalinyartu waxay ku tiirsan tahay. Waxaanu badan nahay annagu dhalinyar dhigata jaamacado. Waxaan waqtigayga u hurnaa xisbiga tan, waxaana rajaynaynaa insha Allah guul iyo gobonimo.
In bulshadiisu abaabusho jiho iyo intijaah siyaasadeed ay kaalinta bannaan buuxiyaan, idinkuna inaad taa garateen, ka jawaabteen, aada mutadawacnimo ku shaqayseen, aad iyo aad baan idin.
Siyaasiyiin manihina, barbarad baan nahay, wax nala qabo codkan nasiiba ku lahayn uu naga ogolaanaya qofka, saasaan kusoo celinaya. Maanta waxaa iigu farxad badan oo alxamdulilah noo ah annaga oo isku keennay 7000 ku dhowaad oo coda oo Muuse Biixi warna wahay, cid kale ma ogeen, xisbina ma wahay.
Dhalinyarada halkan fadhida quruxda badan, waxaa idin leeyahay waxaad tihiin mustaqbalkii, maxay waxaad tihiin beritoole. Annagu dadkeena maxay dada dhexe ku jira, waxaa laga yaabaa idinka waxaad noo tihiin hormoodkii iyo kuwaan daba soconaynay. Ilaaliya nabadgelyada waddanka. Marka ololuhu maxay hadda bilaabmay, waad arkaysan bartikaan kaga jirnaa doorashada maalinta ay dhici doonto. Waxaa idin odhan lahaa foojignaada. Anaga markaan ka nimaadno qurbaha, waxaa inta badan ka cabsoonaa oo war badan nagu haya in laygu dhex dhownto intaa isku jeedaan idinku saddexda xisbi qaran ee sharaxan. Anigoo ku hadlaya magaca Kulmiye, waxaan ka codsanayaa dhalinyarada ka soo jeeda inaad nabadgelyada ilaalisaan.
Waxa iyaguna halkaasi hadallo ka soo jeediyey qaar ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee xisbi xaakimka talada dalka ee Kulmiye, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Kulanka taageerayaasha xisbiga Kulmiye samaynay oo iyada laftigoodu ah meel ay iskugu yimaadaan taageerayaashu oo ay ku kala war qaataan oo ay ololaha ka bilaabaan oo wixii war ay xisbiga u gudbinayaan ay ugu gudbiyaan, wixii iyaga loo sheegayana looga sheego. Marka xaamanu nahay mataano marka dhinac ka eegto, waayo isku hadaf baanu nahay, isku sina waanu u shaqaynaa, mutadawiciinna waanu nahay dhammaantayana. Waxa aan ololaha ugu jirnaa sidii xisbiga Kulmiye mar labaad ugu guulaysan lahaa doorashada soo socota, haddii Ilaahay yidhaah.
Xisbiga Kulmiye waxaa ku badan dadka mutadawiciinta ah ee iyagu iskood intay isku soo abaabulaan xisbiga wax ku soo kordhiya, halka xisbiga Waddani uu gawaadhi safaariya meeshuu tegayaba uula tago. Markuu Berbere tagaya gawaadhi safaariya ula taga.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Ariel, Hargeysa.